Shala ugu dambeysay Warsheekh meesha la dhahaya imaadeen, hubkii oo dhan ay ka qaateen, Jalalaqsiyay imaadeen, magaalada Muqdishoay joogaan, laakiin active ma aha. Maxaa marka dadkii lagu marin habaabiyey? Dadka waxaa lagu marin habaabiyey qaylo iyo buuq iyo Muqdisho qaraxa ka dhacay. Dadkii Soomaalida ahaana waxa waaye dad iyaga daalay, 34 sano daalanaa. Horta taas waa waxaan dhacaya oo Xasan uu hadda isku caano shubaayo. Ma waa doorasho mise waa xisbi? Horta waxaan hadda dhacay xisbiga Xasana loo codaynayo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wacdaro ayuu magaalada Muqdisho ka dhigay. Shacabkii hurdada waa laga kiciyey, ul a looga kiciyey. Nin kastaba hadduu iska xaadirin waayo, gurigiisa ilbaabka lagala baxaa, canshuurtana waa lagu siyaadinaa. Waxaa kaloo kaaga dara, mucaaradka nafsadoodiiba waxay la yaabeenba ciidamada lasoo daadiyay nafsadooda qaaraa dharka laga bedelo codeynayo. Wuxuu Asad Diyaara xitaa ka degay ciidamada lasoo daadiyey iyo shacabka la kala garan waayo. Marka ummadda Soomaaliyeedba waxay leeyihin, war xisbiyi looma codeynaye, xisbigii barida weynaa ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee dal xoreeya alloo codeyna. Waa magaala Muqdishona xisbi kale kama jiray, xataa dadka murashaxiinta taa magacooda lama soo bandhig, waa la qariyay. Ninkii la rabaa in lasoo saarto, kori hoos, bidix kadhow, midig kadhow waa ka dhacday. Shacabkana ayagana ma aamusine, meegay u qaatay, waxay taagan yihiin, war Xasan Sheekh Maxamuudow, kaa yeeli mayno, war waxaa wada waa dulmi. Magaalada Muqdisho u baahanba inay hesho maqaam.
Waxaan la yaabay gruubka Xasan taageera, Jabiyaan u codaynaynaa Sincad. Jabiya yuu matelaa? Qofka markuu wax ku taraayo waa qofku wax mateli karo. Jabiya yuu wax Jabiya Puntland gudaheeda muxuu ka goyn karaa? Cali Xoosh Puntland gudaheeda muxuu ka goyn karaa? Ina Diyaana Puntland gudaheeda muxuu ka goyn karaa? Qofka adiga wax ku tari kara waa qofka meesha uu ka imaaday wax ka goyn kara. Cali Xooshna hadda Puntland gudaheeda waxba kama goyn karo, Jabiyana Puntland gudaheeda waxba kama goyn karo, Ina Diyaanana Puntland gudaheeda waxba kama goyn karo. Marka muhiim ma aha inaa markaa aniga ila doodaysid aad beerlaxawsi iiga raadisid Jabiye. Jabiye aniga agteeda waxba yahay buu ka yahay. Adiga hadduu maaragta maqaarsaar kuu yahay oo aad u keensato Xamar inuu maqaarsaar kuu noqdo, oo macnaha qof reer Puntland ah xisbigiisa ila jooga uu maqaarsaar kuu yahay, walaal, annaga xisbiga Sincad waxaan ku ogeyn Puntland gudaheedaan ku ogeyn. Hadduu Puntland gudaheeda kasoo baxayna agteena horta waxba kama hadduu maqaarsaar kuu noqona. Horta doorashadaa dhacaysa waxaa lasoo saarayaa xisbiga Xasan Sheekh Maxamuud, sidii maalintii dhaweyd uu isugu yeeray oo uu isu caleemo saaray, uu isagu guddoomiyaha isugu doortay. Ko waxaan hadda socda maxaa lagu dooranayaa? Guddoomiyeyaal degmo laguma dooranayo qamaano, duqa magaaladana laguma dooranayo. Hadda doorashada guddoomiye waaxiidyada marka la galo oo xisbigiisana lagu caano shubo, kabacdi waxaa gadaal loola noqonayaa wixii la sameeyey. Waxaa loola tegayaa baarlamaanka. Waxaa la rabaa in la ansixiyo meeqaamkii magaalada Muqdisho iyo siday ahaan lahayd iyo qaabka doorashada. Marka laga soo ansixiyo baarlamaanka, markaa kabacdi baa waxaa la dooranayaa guddoomiyeyaasha degmada, waxaana la dooranaya duqa magaalada. Baarlamaankaa loo noqonayaa. Waa doorasho aan sharci lahayn, qaynuuni lahayn. Ma meeqaamkii magaalada Muqdishoa la dooranayaa? Gobolka Banaadir muxuu noqonayaa? Ma magaalo madax? Qolaa wax iisoo qoraysa, ma fahmin, sug aan markaa dhamayso. Marka horta ilaa hadda waxaan ka codsan lahayn gruubka Xasan taageera in haddii duqi magaalada uu soo dooranayo, uu xisbiga Xasan soo dooranayo, guddoomiyeyaashii degmadana xisbiga Xasan ay soo dooranayaan, sharcigii doorashadana sax weeye iyo Aadan Madoobe lagu celinayo. Maxaa isbedelay? Ileen Aadan Madoobe wax alla wixii loo geeyo daraadaan ogeyn miisaaniyaddii inuu baasmareeyey oo uu lacag dayna inuu Xasan qaato u saxeexay, iyadoo xildhibaanadii la diidan yahay, iyagoo aana kooranka buuxsamin, iyagoo aana xildhibaan joogin, iyadoo aana sharcigii lasoo akrinin, iyagoo aanan dadkii wakti la siinin, iyagoo aanan xildhibaanadii kalfadhi lahayn. Intuu isugu yeedhay xildhibaanadii hortaagan oo uu ku doodayo Aadan Madoobe wuu duuban tahaye, ay dhaheen kooranka ma buuxsana, nimankaana waxba ma ansixin karaan, uu dhahay nimankii saaka imaaday oo isi saxay oo noqday oo aanan kalfadhiga fadhinin xataa waxay ka mid yihiin kuwa codeeyey. Ninka saasa baa la rabaa doorashadan horta in lagu celiyo, isagaana la rabaa inuu soo ansaxiyo. Kabacdiina xisbiga Xasana waxaa la rabaa guddoomiyeyaasha degmada magaalada Muqdishona inay soo doortaan, Muurgaabna inay soo doortaan. Taas waa taas. Waxaa kuu soo haray Soomaaliya maanta xaggay maraysaa? Soomaaliya Qaramadii Midoobay gacantay ka taagtay, haddaa og tihiin iyo haddaa halkaa qolkaa buuq ku haysaan iyo haddii kale aniga kama warqabo. Maraykankii ciidamadii AUSSOM oo soo ilaalinaysa koonfur.
Bisha Octoobar ay ka baxayaan waddanka, waa la ansixiyey. Taas waa qodob. Maraykankii wuxuu ansixiyey oo kale miisaaniyaddii uu Soomaaliya siin jiray inuu joojinayo. Maxaa yeelay, wuxuu yidhi Soomaaliya wax risaalati ah oo ka imaanaya ma laha, mana rabto inay argagixiso la dagaalanto, mana rabto inay dowladnimada hore usii socodsiiso. Maraykanki wuxuu yidhi aniga ciidamada AQSUM oo jooga mushaar ma siinaayo, wadankana waa ka baxaya. Xafiiskii Qaramada Midoobay oo James Swan uu ku lahaa magaalada Muqdisho, isagana albaabadaa la isugu dhuftay, waana laga rarayaa. Horta dowladdii Maraykanka way ka jihaysatay Soomaaliya, dhabarkeena u jeedisay. Waxaa kuu soo haray Midowda Yurub. Midowda Yurub ma bixin karaa dhaqaalihii la siinaayey Soomaaliya? Maya, ma bixin karo. Africa ma bixin kartaa? Maya, ma bixin karto. Carabi ma bixin kartaa? Maya, ma bixin karto. Marka suurayso koonfura ay ka guureen maaragtay nimankii Afrikaanka ahaa, xafiiskii Qaramada Midoobey la xiray, Maraykankii uu ka jeestay, dhaqaalihii kabka beesha caalamka ahaa aan la siinaynin, madaxweynihii waktigiisa uu ka dhammaaday, nimankii mucaaradka ahaa magaalada ay joogaan. Hadda xaafadda Dayniile oo dhan waa xiran tahay, doorasho kama dhacaysa maanta. Nimankii ahaa mucaaradka oo hubka haysta xaafadoodii doorasho kama dhacayso. Marka aa fiirisid laymanka doorashada ka dhacaayo waa in yar. Ma kula tahay nimankii mucaaradka oo Xamar joogaan inuu Xasan Sheekh Maxamuud sida boqorkii ahaan doono Ismaaciil Cumar Geeloo kale oo Xamar iska dhex fadhin doono, oo uu kursiga haysan doono, oo uu shaabada Soomaaliya haysan doono, oo uu dadka u talin doono? Adigu ma kula tahay? Adigu ilaa waxa waaye bini aadanaa tahay, caqli baa leedahay. Ninkii hadda hadlaya imaamkii Abgaalu ahaa, Hawi oo dhan ma ogolo Xasan waxa uu wato, Soomaalida kalena ma ogolo. Kooxda Xasan oo qowleysatada ahaa waxaa wadata. Markuu waktiga 4 bilood kabacdi ka dhammaado, adigu Qamaanow, ma kula tahay Xasan inuu kursiga iska sii fadhin karo? Waa in su-aasha la isweydiin kara intaas keliya. Waa beesha caalamkana ay ka tagto Xamar see u ekaanaysa. Waxaa ku caddaanaysa halkaas in la rabo in qoladii afduubka ahaa koonfur in lagu wareejiyo. Qorshahana mar hore laga soo shaqeeyey, afduubka iyo Xasanna ay ka wada shaqeeyeen, koonfurna la rabo nimanka argagixisada in lagu wareejiyo. Marka maamul goboleedyada kale oo Soomaalida ah iyagaa laga rabaa siday u tashan lahaayeen, iyagaa laga rabaa argagixisada siday iskaga ilaalin lahaayeen, iyagaa laga rabaa siday isu badbaadin lahaayeen. Ani doodahan kale maba galaba. Soomaaliya 91-diina USC baa duulaan ku ahayd oo Soomaaliya oo dhan weeraraysay. Haddana Xasan Sheekh Maxamuud oo shaatiga argagixisada wata baa mar labaad meel walba weerar ku qaadaya. Marka waxaa laga rabaa qof walba oo Soomaali ah sida uu jabhadan cusub oo hadda imaanaysa naftiisa uga difaacan lahaa inuu balaankiisa sii samaysto. Anigu intaasaan doodaasaan maanta wadaa. Kolley reer Puntland anigu waxaan ku dhiirigelinayaa siday u diyaar garoobi lahaayeen, ay dagaalkii 91-dii oo kale ugu diyaar garoobi lahaayeen. Jabhaddii Xasan Sheekh Maxamuud oo shaatiga argagixisada gashan baa mar labaad waxay weerar ku qaadi doontaa Jubbaland iyo Puntland, labadaba weerar ay ku qaadi doontaa. Siday marka iskaga difaaci lahaayeen iyo siday u diyaar garoobi lahaayeen iyo siday ciidan u dhisan lahaayeen iyo sida ay saad iyo dhaqaale usii diyaarsan lahaayeen iyagay u taalaa. Waana mahadsantihiin. Marka Qabaara Xamar doorasho kama jirto. Al-Shabaabkii iyo Xasan Sheekh Maxamuud baa ku heshiin doona meeshaas, insha Allah.
Aad iyo aad waaya, waad mahadsantahay Faiso. Madaxweynaha iyo Diiriye midkiina miyuu qaadanaya hadalka mise wariyaan ku laabtaa oo ku sugan Muqdisho?
May maqlaysaa?
Ha, hadalka ma qaadanaysaa?
May, hawl baan gacan ku haystaa xogaa 10 daqiiqa dhaaf qofkaasi hawl baan gacan dadka.
Waaya, waxaan dib ugu laabanaya weriyaha oo Muqdisho ku sugan, Balqisay soo dhawaaday kara. Weriye, ma joogtaa mas-uul sare?
Waa soo codeeye, waa soo codeeyey in adeer.
Adiguna miyaad soo codaysay? Waaya.
Haddaa soo codeeyey.
Yaad u codaysay marka? Yaad u codaysay?
Yaad u codaysay? Ciddaan u codeeyey ka baxo, anigu waan soo codeeyey alxaasil.
Haye, laakiin ciddaad u codaysay ma garan.
Waxaan sheegayaa inay nabad iyo barwaaqa meeshaan ka jirto. Codayntii loo
Barwaaqada iska daa, adigu yaad u codaysay?
Dhegaysadee.
Yaa tartamayay?
Darrada iyo balaayada iyo dadka gaagaaban oo laga sheekaynaya inaysan joogin meeshaan soo codeeyey.
Ha, maya, adigu ma xusbi baad usoo codaysay, ma qolaad, ma nin baad usoo codaysay, ma Xasan Sheikh baad usoo codaysay? Yaa loo codaynaya horta, Balqisoy?
Tartankaanu waa golaha deegaanka, maaha in adeer Xasan Sheekh looma codaynayn.
Ha, yaad u codaysay marka?
Dee waxaan usoo yaad u codaysa, yaad u codaysa, afka miyaa gacanta la iska gelinaya? War ciddaan u codeeyay waan soo codeeyey.
Waaye, dadka waa la falaan u malaynaya. Waaye, weriyahan dib ugu laabanaya. Waayahay, ma joogtaa mas-uul sarow? Ruumiya waa ku salaamaya, waa cidaad sii daa bal magaaladii iyo hadda waxa ka socda, ilaa weliba maalintan hadda doorashadu dhacaysa wixii dhacay oo dhan, maadaamaad magaalada ku sugan tahay maalmahan, sii daa Muqdisho.
Warkii baan horta idiin sii dhammaystirayaa. Wararkii shalay ilaa xalay socday baan idiin
War waxa waa wixii shalay, bal wax maanta noo sheeg bal.
Ma walaal, ima dadkii shalay dadka hadlaya madaxweyne waa dhowr jeer baan
Qaban maya, hawl yar baan ku jiray. Inaga daa inaadeer idaacadahan la shidaya iyo baroortan iyo dadkan baahaneele guryaha nalaga qaado. Inaga daayo, ninku ra'yigiisa ama ha ka hadlo ama nagu soo wareeji.
Okay, waa yahay.
Madaxweyne de anagu waa
Horta qamaano, qofka bini aadanka ah, horta waxa waaye indhabeelka horta waa laga fiican yahay qofka marka
Gabeehuna waa hadasho, waa dhamaysta hadalkaaga.
Maya, adaan ku siinayaaba. Qofka marka qofka Soomaaliga ah hadduusan maaragtay indhabeel fiiriya, doorashada uu diiday imaamkii, doorashada uu diiday Sheekh Shariif, doorashada uu diiday Xasan Cali Khayre, doorashada uu diiday Cabdiraxmaan Cabdishakuur, doorashada ay diideen dadka reer Muqdisho oo dhan, doorashada hadda Cali Xoosh uu Xamar dhex ordaayo oo wax usoo baxa la waayey, qofka dhahaya dad baa iska barooranaya, waxaan u arkaa qof dhahayoo kale macnaha xisbiga Xasan Sheekh Maxamuud waa la dooran karaa.
Ha way.
Laakiin muxuu bedeli karaa waa su-aasha.
Doorasho diiday ma jirto, doorasha loo dareeray.
Muxuu bedeli karaa?
Labadiina waa guri gala.
Qofka waa in la isweydiiya. Maya, horta qofka waa in la isweydiiyaa.
Faiza, waa dhamaysta adigaan doon.
Maya, waa dhamaystay, laakiin qofka waa inuu su-aasha isweydiiyaa. Fiiri, waxaan Xasan uu malmaluuqaaya.
Ii kaadiya Ii kaadiya, ii kaadiya.
Fiiri, waxaan Xasan malmaluuqa.
Haa, cid doorasho diidi karta male.
Waxaanu Xasan wado xaggee ka socon karaa?
Warukaadiya dee, ninkan codka ha qaybiya, baluyarkaadiya.
Ma boqorada ii kaadiya haddaba, kulligii muri gala way.
Maanta dhan
Madaxweyne, ma joogta adigu?
Iga dhib, 2 daqiiqaan anigu hadlaya.
5 baan ku siinayaa, balsiida.
Isii shanta bay sii. Bismillaahi raxmaan raxiim. Waryow, dadkii waxba waa fahmi laayeen. Soomaalidii Ilaahay wuxuu ka habaaray isfahankiibuu dadku Ilaahay ka habaaray. Isinkii Habargidir baa hadlay, kii Abgaal baa hadlay. Oo shalay toole markii Farmaajo lalahaa muhumahaagii maahee soo bax Farmaajow, oo geela iyo ciidamada la soo duldhigayay Muqdisho oo la dul istaagayay, miyuusan isin ahayn? Muxuu uga hadli waaye kuwa? Hadduu isin noqday oo hadalkiisu uu noqday hadal macno samaynaya. Shalay miyuusan joogin Muqdisho wixii ka dhacayay? Gacmuhuna waa u laabnaayeen, afkuna waa u laabnaayeen, ilma adeertii buu la socday, wuu daawanayay. Annaga qofkaas oo kale isin umama naqaanee, qawlaysataanu dhinaacnaa iyo dad aan waxba tarayaala oo ummaddu meesha ay ka degi weyday. Ninka hadda isinka lagu sheegayo 500 oo higtar oo dhul ah baa layga qaaday buu la soo istaagay mar dhow. Adeeg, waa is sidee ku yeelan karaa oo Muqdisho dhexdeeda 500 oo higtar oo dhul ah? Dowladdii baa isagu waxaasoo kale shirarka lalama yimaado. Cidinana noocaasoo kalena cidina waxba kama qorto. Waa dadka qarandumiska ah ee dowladaha ummaddu ka dhaqaaqi laadahay ee Maraykanku sheegay, yidhi ummadda tan si loo galo la garan maayo, qabiil baa maskaxda ka maray oo majahana ka maray. Reer Puntland inta badan dhaliisha dowladda federaalka saara. Xasankan hadda ay ka cabanayaan oo qaylada iyo waawaray iyo odaygii waddankii waa la tagay shalow dhan warkada ayaanu ka kari weyne. War Xasan ma taqaanaan libax marabin may xajku tagay, odaygii waa soo daahiray, waa ka sidii loo soo wadayba afkana laga geliyey. Wax allaale wixii hanti adduunka taallena waa lagu bixiyey. Hantida lagu uu ku soo baxay muu lahayn, qarashku muu lahayn, geel iyo arigii la qalayay midna muusan lahayn. Dad baa soo qaaday oo guryahoodii ka soo qaaday oo Muqdisho dhex keenay. Haddee su-aasha isweydiintale marka waxay tahay, adeer dee ninkii shalay aad waday oo riixaysa oo ummadda aad sanka ka gelinayseen, ma maantu wuxuu noqday qof xun noqday? Shalayna qof fiican buu ahaa. Waxaasoo kale ilmo yar yar looma sheekeeyo, carruurtana looguma sheekeeyo. Waxaas iska waraabawtaag baan anigu u garanaya. Hebel Muqdisho waxba kama gooyo, oo haddaa ma Puntland waxba kama gooyo, haddaama Siciid baa Muqdisho wax ka gooya. Siciid Cabdullahi Deni Muqdisho wax ma ka goyn karaa? Waxba kama goyn karo. Dee run laysu sheego, Siciid Cabdullaahi Deni Puntland buu wax ka gooyaa. Haddii wiilka Puntland u dhashay laleeyahay Puntland waxba kama goyn kartid oo qabiil iyo reer ahaan baa lagaaga awood baya ama sidan ama Soomaaliya la socota laleeyahay, shalayba Soomaaliya de Siciidba waa la socday, Xasanna wuu la socday. Ninka soo saaray iyo ninka geela u keenayba iyo ciidanka uu ku dagaalamayay ninka u keenay iyo hantida iyo qarashkaba, qarashkii Puntland buu ahaa iyo hantidii Puntland iyo ciidankii Puntland. Geeluna geelii Puntland buu ahaa ee laga soo raray Boosaaso iyo Garacad iyo degedahan waaweyn laga soo raray buu ahaa oo la keenay. Ninkaa Muqdisho jooga xisbiga u tartamaya Soomaalinimada rabe ee u dhashay Puntland u dhashay, hadduusan Puntland waxba ka goynayn, Siciidna dee Muqdishuusan waxba ka goynayn. Waa ka intuu tago shirka ka dhigan kari waaye.
Shalayba awood buu lahaa oo xoog buu lahaa oo nin balaaya ka dhacday buu ahaayo. Waa kii ciidamada intuu kala soo duulay Puntland kala soo duulay, kala soo degayey Muqdisho kala soo degayey. Muxuu maanta ugala degi waayey? De shalay wiil Daaroodaa joogay. Boqontu baa la yidhi walaalkeed bay u xoog weyn tahay. Maanta nin Hawiyaa jooga, ma kala degi kartaa weeyaan? Waa maya. Maxma ka bedeli kartaa? Waa maya. Dadku runta in laysu sheego weeyaan. Doorashadani way dhacaysaa, one vote one mankana waa la aadaya. Soomaaliya lacagtii baa laga goostay, ciidamadii baa lala baxaya, xisbigii ay lahaayeen baa la xidhay. Te annaga faa'iidayba noo tahay Soomaaliya horumar iyo isku tashi baa la aadaya. Dadku waa isku filnaadaan. Maalin walba macaydh baa la qaadanaya oo dadka madabadaa laga wadaya. Waanuba ka raysanaynaa, waxaa laga raysanayaa wiilkii shalay halkan soo taagnaa ee lahaa waxaa iga maqan miisaaniyad baa iga maqanay si wixii gaaladu keentay. Inaa kaasaa ku dulman oo ku dhiban, kaasaa u baahan inuu deegaankiisa intuu ku noqdo u tashado. Wiilka Muqdisho joogana isagaa deegaan kale u tashanaya, nin waliba deegaankiisa u tashanaya. Soomaalina taasay ku heshin kartaa in caydhan laga jaro, diyaaradahan u duqaynayana in laga jaro, xooggan iyo lacagtan lagu bixinayana in laga jaro. Nin waliba taagtii nala tabarti, nin waliba wuxuu fuulayaa awooddiisa. Ninkii marka aan meel gaari karin hadda ha sii qayliyo, lacag baa nalaga jarayay, waa orodnayay, dowladdii baa la xumay. Lama xumayn. Dadka dowladdu ka fadhiisan weydaba waa idinka. Ummadda dadka qarribay ee lacagta looga jaray iyo ciidanka lala baxayaba waa idinka. Shalayna waxaa taagnaydeen lacagtii ma hayno.
Waktigu waa kaa dhacay.
Afar miyuu iga dhacay? Maxaa qaldanna? Waa miyaan waqti laysku xidhin? Balqaata waay.
Waa kaa dhammaaday.
Waayo, weriyahan dib ugu laabanaya. Waaya, waa meeshan horta mucaarad iyo muxaafid iyo isfashil iyo isbadbaadin intaba waynu isugu jirnaa, waayo Soomaali baa nahayo, cid kastaan inagu ka koobannahay. Waxaynu ka koobannahayna waa inaan baranno. Muqdisho waxa ka socda waa inaan ogaano, waxa Boosas ka socda waa inaan ogaano, Garow wax ka socda, Laascaanood iyo weliba Hargeysa oo dhinaca aaday. Waa yahay. Weriye ma joogtaa?
Inaad aan kaa dhex gale, de madaxweyne hadalka u dhamaystir, ma dhamaystirane, muu dhamaystirne.
Madaxweynaha waa ku raacsannahay arrinta uu yidhi maaragtay.
Ma dhamaysan ba de, muu dhamaysan be, u dhamay dee.
Maya, arrinta inay mateli karaan dadka Puntland ka socda, inay Xamar ku mateli karaan, waa ku raacsannahay.
Ii kaadiya, ii kaadiya.
laakiin si gaara inuu Puntland laakiin Puntland inuu si gaara
Waay. Madaxweynuhu iyo xilliga xilliga igu dar imuu dhihine, ii kaadiya haddaba.
Maya. Puntland inuu si gaara u weerar, inuu u atago waa ku khaldan yahay, laakiin in ay mateli karaan Puntland
Aan cid siiyo. Ii kaadi. Waa cid kasta.
Inaadeer Raabiyow, inaadeer Puntland si gaara uma weerarin. Puntland dee qabiil maaha, reer keliya maaha. Eeg, waa dad badan, ummad badan baa wada leh. Anigu hal reer ma weerarin, laakiin magaca Puntland dee waa dowlad, waa maamul. Maamulkana dee waa la weeraraya. Hadduu isagu weerar noqdo oo inaadeer ummaddu ka degi weydo, ummadda ka fadhiiso, runtaa dee loo sheegaya. Runtu inay marka dadka ka naxiso maaha. Anigu reer ma weerarin. Haddii Puntland aan reer u taqaanaana dee idinka idiin taalla, laakiin anigu Puntland waxaan u aqaanaa maamul.
Maya, markaas
Waaya, madaxweyne, ii kaadiya hadda, ii kaadiya.
Siciid dee ummad buu madaxweyne u yahay, inaan qabiil kuma socdo.
Siciid iyo ummaddu waa kala duwan tahay.
Raabiyow Raabiyow, muur galgaale.
Waraada qamaan meesha qof waliba ma daqiiqado dhammaanayuu leeyahay mase qofku inta doonu hadli karaa?
Maya, horta niyow dadku waxay fahmaan Siciid waa shaksi, laakiin waa madaxweyne. Magac title madaxweynuhu wataa, magac madaxweynahan
madaxweyne sida saaray waa dhamaystaade.
Waayahay, weriyahan dib ugu laabananaa, madaxweynaha xitaa waanu kaadinana. Waaya, ma joogtaa mas-uul sarow?
Aa, qamaana waa joogaa.
Siidaa warkaaga.
Niyow.
Intee daqiiqa qaadanayaan warkaada hayso hadda magaalada ka hayso?
Warka aan hayaa hadda, adiga hadda iminka waxa warka aan hayaa horta waa fekerkii iyo afkaartii dadkii dee kasoo waxgaradkii iyo eleydkii magaalada Muqdisho iyo weliba beelweynta uu kasoo jeedo madaxweynuhu, eliidkii ay shalay iyo xalay kaga hadleen. Taasi waa mid. Haddii warkaa aan rabno inaan sii dhamaystiranana iyo dadka aragtiyahooda ay ka hadleen eliidkana waa sii wadi karaa. Haddii aad leedihiin fekerkaaga ku aadan iyo aragtidaada
Maya, waxaan rabnaa magaalada wax ka socda iyo dadku fikradaha ay qabaan iyo shirar ka socda.
Inaadan iisu qabaan inaadan fikradaada soo
Arrintaas waa ii muhiim.
Ma.
Inaad weriyaha hadduu wax hadda socda inuu ka hadlaa fiican, hadda waxa socda ka hadla.
qolkan kula saarana rag waaweyn baa sii horta dhegeysto. Inaadan reeda cashilka iyo waxaad doonayse fikradaada iyo maskaxdaada iyo fikradaada ka jawaab.
Ha, maya Diiriyo, maha sidaa inaadeer. Waxaan rabnaa, ma waxbaynu qarinaa oo fikradaheenaynu isticmaalnaa? Waa dhibaatada Soomaalida haysataa inaadeer. Magaalada dad baa ku nool Muqdisho, dadkii ku noolaa maxay ka leeyihiin doorashadan? Waa qasab inaan ogaano.
Ku soco waaye, ku soco. Muudaan gelina haddaba, ku soco.
Ha.
Okay, qabaan wadaan su-aal ku weydiinaya. Ilaa hadda ninkaasaa wuxuu war su-aal baan weydiinaya ikaasi dayraa su-aal waa la isweydiin karaa.
Ay Weydii.
Haa, inaadan ninkaasi hadda wuxuu yidhi iliidkii baan idiin shidayaa iyo qaabkay wax u diidan yihiin iyo qaabkay u hadleen. Ma xuma, waa la shidi karaa, iliidku waana hadli karaa, laakiin su-aasha isweydiintana waxay tahay, inaadeer, shalay toole miyaynan Xasan la qabiil ahayn markuu ciidanka soo dhoobayey, markuu Muqdisho dhex taagnaa Maxamed oo soo baxla lahaa, markii geela la keenayo, saylada la tegayey oo lagu qorayay 1991 lagu qorayey oo lalahaa mahan ka soo bax? Maxay u hadli waayeen maanta ay uga hadlayaan? Shalayba way ku raacsanaayeene. Xasan wuxuu samaynayey shalay markuu mucaaradka ahaa way ku raacsanaayeene, maanta uu madaxweyne yahay maxaa ka hadalsiiyey? Maxay shalay u hadli waayeen dadka maanta la daaraya?
Waa Inaadan waxa weeyaan yani dhibaatooyinka Soomaalida la soo darsaya ka mid tahay maalinba eg
Maalin walba ayaga mucaaradkay la socdaan, ma aha Isimade.
Maya. Iikaadi, iikaadi, ma aha saas. Eeg inaadeer, waxa weeyaan ninka madaxweyne, haddii aad gurigaaga isku soo koobto, guriga laftigiisa waxaa ka dhex dhalanaya qabiil oo aabbihii reerkiisiibaa bahbah noqonaya, bahbahdii baa loo kala baxayaa. Marka maalinba heer bay taagan tahay, laakiin hadda waxaynu taagannahay maanta iyo Muqdisho iyo doorashooyinka ka socda iyo dadka ku nool maxay ka aaminsan yihiin. Marka aynu aamino waxa maanta ka taagan Muqdisho, ma saxbaa ma khalad baa? Dadkii Muqdisho ku noolaase maxay ka aaminsan yihiin? Waaya, aan dib ugu laabana weriyaha sida.
Maya, Qamaano, horta weriyaha waxaad weydiisaa iliidku meel uu joojiyey, uu doorashadii ka joojiyey, miyaad soo aragtay dheh?
Maya, aniga taasi ma qusayso, kama joojin karaanba. Xasan Sheikh baa wato, madaxweyne baa wato, ciidamaa wato.
Maba jirtaba, maba jirtaba.
Horta Qamaana, waxaan jeclaan lahaa in hadalka la kala sugo oo aan la degdegin, qofkana warka laga sugo. Anigu idinma odhan khasab baan idinku shidayaa. Haddii loo baahan yahayna waa shidi karaa baan dhahay, haddii kalena aragtidayda ku aadan baan ka hadli karaa. Labadaa qodobba waxa weeyaan anigu baan soo
Sheekh Shariif Sheekh Axmeda wuxuu yidhi, war magaalada Muqdisho inay maqaam heshaa muhiim ah. Aawo maqaamku shalay ku doodi jiray? Haddii Xasan Sheekh Maxamuud rabo qof cod inuu ka qabtana, magaalooyinka loo diro inuu xoreey xitaa ma xoreen dalka. Goormee qof cod aada? Haddii xitaa gobolka Banaadir xitaa ka qabana qof iyo cod, qof iyo codkee la qabana? Waa looga jeedaa ummadda Soomaaliya inay amnigeeda xitaa iska daayay. Warshag waxay ka dhigan waa laogyahay nimankii Arsenal waxyaabihii ka dhex sameynaya gudaha Soomaaliya. Xasan asoo u jeedo qof iyo cod ku mashquulsan yahay. Qof iyo codka Muqdisho laga qabanayana inay xaafado qaas lagu qabanayo, dad saf loo gelina, kaamero laga duubayo, waa wax loogu talagalay beesha caalamka lagu indhatiro, laakiin way la socotaa. Nin gu kaawen garaad kaawen dadka Xalana fadhiya iskama imaan, waa dad dowladooda soo diro oo rabaa inay fiirshaan dowladda Soomaaliya qaabka wax u shaqeyso, waana jawaasiis dalkooda u jaajuusayo, dalkana gacanta ayaa ku haya. Xasanna waa nin loo taliyo. Mucaaradkan wax kale ma taagane. Xasan daa xafladiisaas ka dhigta sida Fahad Yaasiin oo kale, wuxuu taagan yahay waa ninka arooskiisa laga qashqashaaday, haloo dabaaldego, wixiisaas ka walaaqdo, wuxuu rabaa ha samaysto, macal gudoomiyaha asaas kale, macal guddiga asaas dhistay doorashadii dadka la dooro doono. Waa xaflad asiqaa soo dhigtay, yaa laga qashqashaaday. Soomaali ma ahan dowladnimadeeda, waa xaflad Xasan Sheekh Maxamuud isha faraha laga qaada. Xasan Sheekh Maxamuud iyo qoyskiisa a iska leh, laakiin dowlad Soomaaliya intay doorasho qabato ee lagu qabana meeshaas ay dadka ku tartamayaan si cadaalad ah, oo xataa dadka murashaxiinta lama soo bandhigin. Ulajeedada villada ka wato xitaa markii la codeeyo waa sheekadii lagu sheegay systemka China laga keenay. Adaa codka waxaa ku dhigaysaa mataqaanaa xilli ninkaa murashax harti inaad doorato, murashaxi raba xagga ka baxaayo. Systemka wuxuu qoraa murashaxii ayaga ku programmin China usoo siiyey ay usoo baxa dhag. Haddaa manta la Xasan Sheekh loo codeynayo iyo Farmaajo iyo Dani iyo kulli manta qof cod la galo kale, aad waxaa loo mogtahay siyaasi kastaa rabtaa Xasan Sheekh Maxamuud xagga ka dhacayso, ummad waa yaabaysa. Yani Xasan ma qoranay, yani Farmaajo aan doorto ama Dani aan doorto ama Sheekh Shariif aan doorto ama Kheyr aan doorto, may codka markaa ku yirdo automatically systemka xagga wuxuu ka saaraa dal xoreeya. Adigaa yaabaysidba. Xasan Sheekh Maxamuud ugu ciyaalka weerar waa nin naxmaa, wuxuu taagan yahay waa soo laabana, waa soo laabana, maqaayada waa macda qabya ninkiisaa dhamaystiro. Soomaali ilaa aakhira isla tagno, anina u taliyaa rabaa. Ismaaciil Cumar Mugel ma ka fiicana ilaa xafaayad ah xirto, xaarka iga fakado oo tabardari u dhacdo, waayeel noqdo, wiilasheeda iga sii dhaxlaan lemaana baashaan waa dhaxal. Xasan Sheekh Maxamuud shalay Farmaajo adaa ka diidaysa 2 sano ziyaada si wax wadaniyo dastuurka inuu bedel, Farmaajo waa diiday, in 2 sano loogu daro waa diiday. Adi maanta waxaa u samaynaysaa ee fursad hadduu Farmaajo ka faa'iidaysan waayo, anaa ka faa'iidaysanayo, anaa wax laba isku qaadanayo. Marka dadku waxay leeyihin iska daa Xasan Sheekh Maxamuud isku caano shubo.
Gobolka Banaadir wuxuu rabaa ka qabsado, wuxuu rabaa soo saarto, baasha meel ma tegayso. Xataa James Swan waa la soo hadlay, wuxuu ku yidhi, nin dadka beenta ka daaniyo, baasha ma shaqaynayse. James Swanna waa ninkii Farmaajo markii xitaa oo xadsi ka qeyli jiray, waa ninkii u dacwoon jiray. James Swan sirta Xasan Sheekh Maxamuud gacanta ku hayo oge. War Xasan oo Shalmaan ninkii soo dacwoon jiray, Farmaajo naga qabta dhihi jiray, yahuud maatii ninkii dhaha mayno adig. Xasan Sheekh Maxamuud doorasho magaalada Muqdisho ka qabanaya, mucaaradkayga waxay taagan dahas ka baraanburo, howshiisa qabsado, xisbigiisa ayaa qabsanayo. Kuwa kursiga doorasho qabanaya waa isla xisbigiisii, dadka soo baxayo waa dadkii lacagta la siiyey. Haddii kale amar lagu soo canshuurta ama guriga albaabada lagala bax, handadaad degmo kasta waxaa lii saaxib dadkaaga soo bixi. Saxaabay soo dhawaad markastaa joogtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.